Oo gaaladan aynu kiristaanka ku sheegayno, kiristaanka waxaa ka badan mulxidiinta bilaa diinta ah. Waxaa diin ugu soo dhoweyd markii ay kaniisadu maamulaysay, ay awoodda gacanta ku haysay. Laakiin markii calmaaniyadu soo baxday ee diinta iyo adduunyada la kala soocay, ee loo arkay diintu inay dibdhac ku keentay, welibana dee diin dulmiday bay ahayd. Diintoodu diin dulmiday bay ahayd, oo ragga kaniisadee diinta haya ayaa waxa weeye culays ku hayay bulshada. Waxay hayeen kaadhadh ay bixiyaan oo dadka ay ugu dambi dhaafaan. Haddii lagugu ogaado xoogaa inaad hayso lacaga, lacag baa lagugu soo dallacaya, $100,000 baa adiga lagaa siinaya kaarhka dambi dhaaf. Xataa haddaad bixiso muddo dambaa lagaa daba imanaya. Ciidamada waxaa gacanta ku haya ragga kaniisadda, culimada gacanta ku haya. Ciidamay magaalada kusii daynayaan boolisa. Nin allaala ninkii lacag leh ama magac leh ama wax iska bixin kara jeelkaa la dhigaya. Wuxuu odhanaya, maxaa laygu soo xidhay, maxaan sameeyey? Wax dembigana laguma hayo. Askartu waxay ku yidhaahdaan iyo nimankii kaniisadda joogay, lacagta intaa leegna waan leeyahay, dambina igama dhicin, waa mustaxiil, suuragal maa. Hanti intaa leegna waan leeyahay, dembina ma samayn. Waad samaysa, laakiin yaanaan ogaanba, kullibaa dad hanti leedahay dambiilaad ee isfuro. Doodna lacag badan bay ka qaadaan. Hantida iyagaa gacanta ku hayay, siyaasadda iyagaa gacanta ku hayay, diintana iyagaa gacanta ku hayay. Dulmi badanna dadkii waa ku sameeyeen, ciday doonaan bay dilayeen, ciidamadiina iyagaa gacanta ku hayay. Taasaa waxay keentay kacdoon aad u weyn. Kacdoonkiibaa ilaa hadda socda. Raggaasi si aanay mar dambe ugu soo noqon, waa tii kaniisadii la baabiiyey. Hadda cidima gasho, waa maqasheen mujtamaceedii Soomaaliyeed ee tegey kaniisadaha badankoodii iyagaa iibsaday. Intaa waxaad maqlaysaa Denmark iyo Maraykanka iyo Kanada kaniisadahoodii baa la iibsanaya. Markay nimankii culimmada ayay joogeen gaajo ugu baktiyeen, ciidna ay soo booqan weyday, dadkiina ilxaad uu isugu baxay, dad bilaa diina ayaa kaniisadihii loo bedelay masaajido. Qaar baa laga sheegayay intay ganacsata u yimaadeen Maraykanka aad u waaweyn, lacag aad u badan loo ballan qaaday, ay yidhaahdeen maya, meeshu meel cibaado yahay, inta laga dhigi lahaa meel lagu tunto, khamriga lagu cabo oo lagu dhilaysto, huteelaya wax la mida, masjid muslim oo lagu cibaadaysanna loo qaatay. Lacag jaban ka siiye muslimiintii, lacag jaban ka siiyey. Waxaan uga jeedaa taas kacdoonkii halkaa ka dhacay baa dad waddankeena doonaya inay keenaan, oo masjidkiibaa inoo taliya. Muxuu idii taliya? Masjidku muxuu gacanta ku haya? Waa taa wax walba laga xayuubiyey, diintii laga xayuubiyey, wax walba laga xayuubiyey. Cuqdadii gaalada iyo dhibkii la soo mariyey iyo fikirkii ay ka qaateen baa muslimkana loo keenay. Muslimkuna xilliguu ugu sharafta badnaa ee ugu karaamada badnaa waa xilligii looga talinaya masjidka. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dowladda maamulayay, Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan wa Cali ay ummadda taladeeda hayeen, diintana ay u hayeen, waa markay ugu karaamada badnaayeen, dowladihii ugu waaweynaana ay baabi'iyeen. Inta laga ordaya diintana ama loo arkayo dibdhac inay tahay, ama nolosha iyo diinta la kala soocayo, inta noocaasana dulligaa lagu jiraa lagu jiraya. Waana tagaaladu keentay inay muslimka u taliyaan. Waxbarashadeennii baa gacanta lagu hayaa oo gaaladu ay gacanta ku haysaa. Maanta waddankeenna nin dhakhtari ma soo baxayo ilaa iyagoo ay saxiixaan. Caafimaadka iyagaa gacanta ku haya, shahaadada ugu dambaysa iyagaa bixinaya, ama imtixaanka ugu dambaysa iyagaa qaadaya. Garsoorkiibay gacanta kula jiraan, dhaqaalay ku bixinayaan. Waxaasoo dhan maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan islaamku inaanu soo noqon. Waayo dadku garsoorka hadday diinta alle u noqdaan, siyaasadooda sharciga alle ku saleeyaan, waxa weeye dee gaalo way iska dhicinayaan, yur baa la odhanaya. Laakiin sidaa inaan dadku taa aanay ku toosin, shilimaad yana waxba ahayn baa laysa siinaya, oo inagu aynu dabooli karno. Mushahaar yar baa macallin la siinaya, baa ummadda loo gumaysanaya. Waxa socda xilligii shuyuuciyada wax ku dhow baa socda.
Shalay ugu dambaysaa la ii sheegay ardayda ama hablaha xijaaban ee diintooda iyo dhaqankoodana doonaya inay ilaashadaan baa jaamacadaheenna qaar ka midii markay doonaan macallinka inay su'aal weydiiyaan, macallinkuu leeyahay maxaad sidan ugu soo xijaabatay? Kuu jawaabi maayo, waxaan iska soo bixi. Halkan ay ka dhacdo cadaadis halkii ugu dambeeyey. Markay tababar samaynayaan waxaa lagu xidhayaa inanka inay ku tababartaan, galoofas bay ka soo xidhaan kuwa xishoonaya diintooda ilaashanaya, waxaa lagu khasbaa inay bixiyaan. Waana markay jaamacadda dhammaynayso, 7 sanay soo tabcaysa, waxay doonaysaa shahaadadii inay qaadato. Waxaan idiin sheegaya hablaha ila soo hadlay oo ii weydiinaya maxaanu samaynaa, 7 sanaanu soo tabcayna fii culus laga qaaday. Dad inala joogo laga yaabo inay inala tukanayaan baa gabdhihii muslimaadka ahaa ee cibaadaysanayay ee diintooda iyo dhaqankooda ilaashanayay waxa weeye waxaa ku samaynaya. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax kalena maahan filaya. Waa laga yaabaa mushahaar iyo magac iyo hay'ada uu ku xidhan yahay baa laga yaabaa inuu ilaashanayo. Waxaa laga yaabaa cadaadis inuu ku socdo, waxaa laga yaabaa sidiisa kale inuu u wanaagsan yahay, laakiin xoogaa dhaqaalo shilimaada baa lagu gumaysanaya oo halkaa loo gaadhsiinaya.